Oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xogo culus ayaa laga helayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamulka Waqooyi Bari ka dalbaday in la sii daayo maxaabiista qaar ka mid ee gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku bixiyey maamulka Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood ayaa xogtu tilmaamaysaa in Firdhiye iyo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari uu ka dalbaday isweydaarsiga maxaabiis kooban oo ka mid ah maxaabiista qaarkood ku xiran maamulka Waqooyi Bari ee dhinaca Somaliland, iyadoo xubno ciidamaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiis dhinaca Somaliland ee ku jira xabsiyada uu ra-iisul wasaaruhu dalbaday in la fududeeyo isweydaarsigooda, sidoo kalena maxaabiista qaar ee labada dhinac la isweydaarsado, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Kadib hadalkii Xamse ee xalay uu ka jeediyey ee ahaa in maxaabiista labada dhinac la isweydaarsado, sidoo kalena maxaabiista qaar la sii daayo, ayaa maamulka iyo sidoo kale xubno ka mid a waxau xilligani kala hadlay kahor inta uunu ka duulin garoonka diyaaradaha Laascaanood in la fududeeyo arrintaasi. Waxaanu kugula wadaagayaa Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari oo ka dhaga adeegaya go'aankaasi iyo tallaabooyinkaasi oo dib u dhigi kara qorshe ra-iisul wasaaraha uu doonayay ee ahaa in lagu sii daayo maxaabiista qaar ka mid ah ee dhinaca Somaliland, kuwaasi oo ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood. Waxaan kugula wadaagayaa hadalkii xalay ee ra-iisul wasaaraha iyo hadalka uu la wadaagay Firdhiye ee ku aadan in la sii daayo maxaabiista qaar ka mid ah, sidoo kalena maxaabiistaasi ay yihiin kuwo kooban oo la isweydaarsanayo, taasina ay hordhac u tahay isweydaarsiga maxaabiista kale, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Xilli horey maxaabiis kooban la isu weydaarsaday toddobaadyo ka hor, taasi oo Jigjiga ay sii marayeen maxaabiista qaarkood ee labada dhinac la isu weydaarsaday. Mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo tallaabadani qaaday iyo sidoo kale go'aanka arrintaasi oo Firdhiye iyo xubno ka mid a hoggaanka maamulka Waqooyi Bari qaarkood ay ku adkaysteen in xubnaha sare ee saraakiisha aanan la sii dayn karin, halka qaar kale tallaabooyin amni iyo sidoo kale inta heshiis amni uu ka dhacayo aanan lagu fududaan karin sii deyntooda, mowqif adag oo ay ka istaageen iyo go'aanka ra-iisul wasaaraha uu ku doonayay in lagu sii daayo maxaabiistaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha maxaabiista iyo mowqifka la kala joogo, halka uu marayo tallaabooyinka xilligan ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale go'aankii xalay uu ku dhawaaqay ee uu soo jeediyey ayaan kugula wadaagayaa. Kahor intaana kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taaba si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena habeenadii ugu dambeeyey ku sugnaa Laascaanood, isagoo kulamo gaargaara la qaadanaya hoggaanka iyo dadyowga ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, ayaa soo jeediyey mowqif adag iyo go'aan lagu sii deynaya maxaabiista qaar ee labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay isweydaarsadaan. Xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la wadaago dhankiisa hoggaanka maamulka Waqooyi Bari in la dabciyo xarigga isweydaarsiga maxaabiista qaar ee qaarkood aan ahayn saraakiisha sarsare iyo xubnaha kale, sidoo kalena maxaabiistaasi qaarkood ay noqdaan kuwa maamulka muujinayo nidaam dowladeed ee uu adeegsanayo in la isu weydaarsado labada dhinac ee Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, sida uu ra-iisul wasaaraha soo jeediyey, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay sidoo kale goob fagaaraha ka sheegay in maxaabiista qaar la sii daayo layna isweydaarsado labada dhinac, isagoo dhinaca Somaliland ugu yeeray inay qaataan nabadgelyo iyo sidoo kale markaasi go'aano kala duwan uu sheegay inuu ugu yeerayo walaalnimo iyo soomaalinimo siduu hadalka u dhigay, ayaa haddana waxa uu sheegay inay tahay maxaabiista in la isweydaarsado sida uu ku dhawaaqayo. Go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay ayaana si toosa waxaa xilligani ugu soo aadayaa xilli xubno ka mid a hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ay ku hagoogteen iyaga oo ku adkaystay mowqif adag oo ay doonayaan, siday hadalka u dhigeen, in maxaabiista qaar ee saraakiisha iyo kuwo kala duwan.
Oo la saxiixay toddobaadkii lasoo dhaafay in qaarkood la geenaya tiirka toogashada aanan la sii dayn karin, sidoo kalena maxaabiista qaarkood ay sheegeen inay dembiye galeen aana si fudud lagu dayn karin. Balse xogtu waxay sheegaysaa in Firdhiye uu dalbaday in maxaabiista kale iyo sidoo kale qaarkood iswadaarsigooda ay yihiin kuwa loo qaadi kara tallaabooyin la isu weydaarsanaya labada dhinac oo ay ka horreyso xaalad amni iyo sidoo kale nabad inay dhinaca Somaliland ay qaataan, taasina ay tahay midda fududayn karta in la isweydaarsado maxaabiista kooban iyo kuwa qaarkood aan ahayn saraakiisha ee Firdhiye uu soo jeediyey. Arrinta maxaabiista ee ra-iisul wasaaraha xalay goob fagaara uu ka jeediyey ayaa dood badan dhalisay, iyadoo hoggaanka dhinaca maamulka Waqooyi Bari qaarkood uu ku adkaysanaya mowqifka ah in saraakiisha sarsare iyo xubno badanba aanan la sii dayn karin inta dhinaca Somaliland ay nabad ka ogolyihiin ama ay qaadanayaan oo labada dhinac ay markaasi nabad ku wada noolaansho ay qaadanayaan. Haddaba go'aanka mowqifka adag ee dhinaca ee Firdhiye ayaa si toosa usii adkeeyey mowqifkiisa xilli Xamse uu doonayay in la isweydaarsado maxaabiis, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu tallaabadani soo jeediyey, sidoo kalena hoggaanku uu la wadaagay kadib socdaalkiisii xalay. Sidoo kale goob fagaara ayuu ka jeediyey in maxaabiista la sii daayo oo la isweydaarsado, isagoo mowqifkii xalay sida tan ugu dhignaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayaddan dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan haddii.